Markana waxaa dhinacayga taagan waa actarkii, waa jilaagii, waa Asbaro. Asbaro, horta habeen wanaagsan oo happy new year oo sanadka cusub. Maxaad odhan lahayd ummadda?
Waxaan dhihi lahaa sanad wanaagsan. Horta Aamina, marka ugu horeysa sanad wanaagsan. Caalamka iyo adduunka oo dhanna waxaan dhihi lahaa dhammaantiinba Ilaahay ha nooga dhigay sanadka sanad wanaagsan. Waxaan leeyahay happy new year, sanad wacan oo wanaagsan.
Horta caawa fursad baanu helay inaan ku weydiiyo. Horta waxaad matalaysay filim, riwaayaddii Qoto Qoto. Waxaad matalaysay nin qaxar badan, nin dhibaato badan, nin dadka dhibay, nin gaangisa, nin laga wareeray.
Abti, waa kana, iga shab, iga Iga shab, iga shab, iga shab.
Ninkaan miyaa nin?
Ee bise waa baxay dhulka maa la jijibinaa adana abti.
Dib dambe haddaa u aragtid.
Maya, abti, waa ka baxsatay.
Abtigaa maba ihiba.
Ma waxaad jeceshay inaad qaybaha matasho?
Horta marka haddii aad actor tahay, wax walba waxaa la isku dayaa inaad ka bixi kartid. Sida badan dadku waxa ay ka tagaan fanaaniintu baan anigu qaataa, laakiin saameyn badan bay igu yeelatayoo marka maqaaxiyada aan galo waxaad arkaysaa maqalka oo lasii xiranayo islaan isdhahaysa.
Ma waxaad leedahay Actarada dhib waxay diidaan baan soo urursadaa anigu?
Haa.
Maxaad usoo urursataa?
Dee iyadaan kusoo baxayba. Iyadaa lagu haystaa.
Iyadaba.
Waayo mataqana wax kasta waxbaa laga dhigi karaa. Ma garatay? Filinkana wuxuu noqonayaa bilaa cusbo. Oo waxaa ka mid- Meelaha ugu dardaran ayaa lay dhiibaa.
Wan milixeeyaa baad leedahay markaa.
Weliba mararka qaarkood markaa maqaaxyada aan tago waa lays eegaa. Waa aniga laftigeeba iska shaki mararka qaarkood, waxaas matuug baa tahay. Waxaa arkayaa kii maqaaxida oo qashanadii sii xiranaya, islaan ma garanaysaa barfuunada iyo wixii sii xareynaysa. Waa waxyaabo cajiib ah.
Marka waxyaabahaasi miyaanay aanay ku murugo gelinin mise waabad ka helaysaaba?
Maayo, maayo, iminka waxa ay haysaba inaan maarata ku gacan qaado bahal feer aan dhag kugu siiyo.
Maya, waa sanad cusube, feerhkaa iga daayo.
Dib baan u dhiganaynaa feerka.
Ha, feerhkaa dib maadaama caawa tahay sanad cusub, farxad baynu ku dhex jirnaa.
Waa dhab.
Maxaad markaa odhanaysaa dadweynaha?
Dadweynaha waxaan odhanayaa waxaa soo socda filin cajiib ah oo aan loo kala harin, fanaaniintii aad ugu jeclaydeen, kuwii dhexe iyo kuwii barisamaadkii intaba. Waxaa la yidhaha Kaaf iyo Kala Dheeri.
Maxaa ka mid a markaa? Ma anigu baad ii sheegaysaa mise dadweynahaad u bandhigaysaa mise anigu bandhigta iigu sheegaysaa?
Maya, ma waa loo sheegaya xoogaa yar, laakiin inta kale dib baan kaaga sheegi doonaa. Filinka macnihi waxaan ka matelayaa qayb oo gaangis ah.
Weli gaangiska waad ku socotaa?
Gaangis baan ku socdaa.
Dhinacaaba ku haystaa baabad igu jirta.
Aad iyo aad. Waxyaabo oo maaragtay dadku ay la yaabi doonaan oo cajiib ah ayaan soo wadnaa.
Haye, yaad salaamaysaa caawa?
Walaa waxaan salaamayaa mataqaanaa Soomaali oo dhan meel kasta ay joogaan, special waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan kale oo salaamaya walaalkii Doctor Maxamed Muuse Cumar oo layidhaha Doctor Fahmi iyo walaashay Fawziya oo jooga Norway. Waxaan salaamayaa walaashay oo joogta Maraykanka oo layidhaha Muraayo. Waxaan salaamayaa Xaawo iyo Madiina, Safiyo, Sahro iyo dhammaan mataqaan reer Muuse Cumar meel kasta caalamka ay ka joogaan. Waxaan si gaar aan u salaamayaa Cumar iyo Bashiir oo ayagu jooga Tanzania. Waxaan aada u salaamayaa, halmaan hadal kuma jiro, Guruubadi Bello, waa idin taageersanahay.
Aniguna sanad wanaagsan baan ku leeyahay, Asbaro.
Aada iyo aad baa mahadsantaa.
Inteed inteed asxaabkii ku ilowday, inteed inteed abaalkii ku aastay, inteed inteed asxaabkii ku ilowday, inteed inteed abaalkii ku aastay, itaalyaraan teeda ma iiga aamuste, itaalyaraan teeda ma iiga aamuste.
Waa hagaag, ka rogo haddana saarde. Waa sanadkii cusbaa, waa soo dhaweyntii 2019ka. Mar haddii aynu sii sagootinay sanadkii ina dhaafay ee 2018kii, horta dhinacayga waxaa taagan waa Aamina Iftiin oo iyadu wacdaro aada u ballaadhan sanadkaasi dhigtay. Tolo maxay inoo soo wadaa sanadka cusub ee 2019ka oo aynu caawa u dabaaldegayno? Horta Aamina Iftiine, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Sheekooyin runtii aada u fara badan dadku ay jeclaadeen ayaa aad markaasi noo soo bandhigtay oo aada iyo aada looga daba dhacay, laakiin mar walba marka adiga lagu arko dadku waxay odhanayaan, "Talow Axmed Dhagaxmeeye?"
Sax.
Anigu bad baan soo marayaa, waan soo tahriibayaa. Waxaan jecelahay inaad i cafido oo aynu isa saamaxno. Haddii aan dhinto adiga dartaa baan u dhinto.
Ma lays helay talo? Maxay noo soo wadaa?
Taasi waaba iigu dhacdaayo. Cisho dhexdaasa ayaan inu dee iska ilaaway filinkii len hadda ilaa xoogaaba kasoo wareegay, ayaan suuqan u maraya, ayaa inan meel ku tiirsano xooga mar alla markuu sidaa ii arkay ayuu inankii madluumay. Kowdhi anoo arkaya saasiisalo dee biniaadamku waa stresska iska badanayd. Markaasuu saa ii eegay buu yidhi, "Walaal." Misaan ku yidhi, "Hee walaal." Mise, "Walaal, Axmed ma heshay?" Anigoo qosol la fadhiistay.
Runtii waxay ahayd sheeko de to be continue baa nagaga dhigteen.
Ha, ha, ha,
Waa la wada sugayaa. Taana inaad soo afjartaan waxa aan u malaynayaa dhawaan wacdaraha aad noo soo wadaan bay kamid tahay, laakiin film cusub baa jira oo markaasi aad imika aad noo soo wadaan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, si duwan kuwii hore ka duwan aad u matasheen, waa Kaafiya Kala Dheeri.
Kala Dheeri.
Haye, maxaad adigu iiga sheegi kartaa filimkaas? Qaybteed ka qaadanaysaa? Kulle wacdarun baad dhigaysaa.
Maya, horta dee haddii aan hadda wax ka sheeg sheego, dee qaybaha markay soo galaan la daawan maayo. Kow de qaybahan ka soo gelayo.
Surprise baad nagaga dhigaysaa.
Maya, waa surprise.
Ee anigu baad ii sheegaysaa, cid kalena maqlayso, labadeena keliya dii.
Dee hadhowtan baan dhegta kuugu sheegay haddaad doonaysid.
Waa hagaag, waxaad leedahay dadweynuhu waxay sugaan caawa se oo sanadkii cusbaaye.
Waa sanadkii cusbaa, waa waqtigii salaamaha iyo heesaha iyo quruxda iyo
Maxaad inoogu soo talagashay markaa caawa? Maxaad inoo wadaa?
Caawa waxaanu qaadaynaa anigii walaalkay Faarax Awil Jaamac.
Faarax Murtiile.
Murtiile. Heesihii hore ah oo ay wada qaadeen, Ilaahay naxariista janna ka waraabiye, Sahra Axmed Jaamac iyo Qalinle.
Runtii baryahan dambe waxaad aada usoo cusboonaysiisaan adiga iyo kulleyba fanaaniin kale oo fara badani heesihii markaasi ay qaadeen fanaaniintii hore. Marka heestan imika adiga iyo Farax Murtiile aad qaadaysaan, maxaa ku doorateen labadiina?
Dee waa taxanahaasuna de maaragtay heesihii hore si dee dib loogu soo celin lahaa, leanno anigu waanu naqaanaa heesihii hore, dee dhalinta iyo dhalaankan yaryar ma yaqaanaan heesihii. Markaa muusig casriyeysan baan ugu sameynay, dee say de iyaguna u bartaanoo aysan fanaaniintii kuwii tii alle u timidna heesahooday hadhaan oo dee af Soomaaligii waaweynaa Exactly.
Si aan loo ilaabin. Waa hagaag, maadaama aad ii sheegtay inaad adiga iyo Murtiile aad wada qaadaysaan heesihii hore dib usoo cusboonaysiiseen, heestaasi waa tii?
Waa sidaan hore kuugu sheego, dee Sahari iyo Qalin la wada qaaday, naxariis janna Ilaahay ka waraabiye. Waxaa la yidhaahdaa Goormaynu Derisnaa.
Maadaama uu yahay sanadkii cusbaa, heese qurux badan aad noo soo diyaariseen, kolley dad badan baad salaamaysaa oo waaba dee sanad cusube.
Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa inantayda Faadumo iyo labadeeda caruura, Yunis iyo Yusra. Waxaan kaloon salaamaya walaashay Sahre Ibraahim Bile iyo ubadkeedii iyo odaygeedii Ibraahim Cawbaare, walaalkay Axmed Ibraahim Bilaan isagana salaamayaa. Dee haddii aan is yiraahdo mid kala qaad, dee dad baa hadhowto ileen qalbi aadana waa miskiine.
Asxaabta oo dhan.
Qofaad ilowdayba. Marka waxaan leeyahay dhammaan intii muuqaalkayga taqaana, Axmed Dhagaxna halkaasaan ka salaamaya.
Waa hagaag.
Dhammaanba.
Goormaynu
derisnaa.
Heesaanigo amuurey heesaanigo. Imaw imaw agtey.